Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaama walaalahayga qaaliga ah meel walba adduunka ka joogtiin. Halka aad naga daawanaysaan waa Sarmaan Media. Haddii ay tahay Sarmaan Media marka ugu horeyso oo aad daawanaysid, waxaan kaa codsanaynaa in aad noo saarto subscribe. Haddii aad hore noola joogtana, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Ku xirnaanshaha mar walba aad noogu xiran tahay waa kaaga mahad celinaynaa. Inta badan ani keligay ma soo fadhiista halkan inaan barnaamij riwaayad idin keena mahane. Cabdifataax maanta muxuu idin wadaa? Cabdifataax maanta maxaa ka filinaysiin? Horta weligay anoo halkan joogo idiinma soo duubin. Ma fahanteen? Ma fahanteen? Waa macnaa ma fahanteen markaa qof la hadlaysa la dhahaa. Meesha aan maanta joogo ani waa goobteeda shaqo. Adduunkan qof walbana meeluu ku tiirsan yahay, sida ula wada socono, qof walbana mataqaana in wax qabsado wax ku yahay. Halkan waa goobteeda shaqo, waxayna ku taalaa xaafadda Islii. Waan idinla soo wadaagi doonaa meel lambarkayga iyo mataqaanaa wax walbo. Maxaan rabaa inaan kaloo ka hadlo maanta barnaamij maalmahan dadka isla dhex maraayeen oo saaid la isla dhex wareegayay, cudurka la dhaho coronavirus oo la dhahay Kenya soo gaaray. Horta waxaan leeyahay inta muslim ah meel walba adduunka ay joogto, Ilaahay mataqaanaa ha ka najiyo. Qof walbana soo isaga u cibaadaysto oo Ilaahay ugu xiran yahay mataqaanaa ay wax u dhacayaan. Marka asxaabteena qaaliga ah, sida aad weli la socotiin, horta barnaamijka cudurrada si lagu kala qaado in aad iyo aad ay u fara badan tahay. Maamo halkan igula sugan, af soo xiligan iskuma fiicnin, oo Kenyaan ahaa jirto, inaan weydiiyaan rabaa. Maamo, mambo, karibu YouTube channel yetu anaitwa Sarmaan Media. Sasa mimi nakuuliza, hiyo kitu anaitwa coronavirus, umesikia amefika Kenya?
Ugonjwa
Eh, si imefika Kenya.
Eh? Biashara anaenda aje juu ya hiyo kitu?
Iko chini. Eh.
watu hawatoki.
Sasa wewe umeona mtu ila ameshika na hiyo kitu?
Sijaona huko kwetu, but naona tu kwa TV wakisema.
Umeona tu kwa TV, lakini hujaona wewe mwenyewe.
Sijaona.
Sawa. Sasa utasemaje watu ila anaogopa sana hiyo kitu?
Sasa watu wale wanaogopa waamini tu Mungu juu sasa hii ni kitu imekuja na hakuna otherwise.
Sawa.
There is no otherwise.
Amini tu Mungu.
Amini Mungu na unaoga mikono sana. Ukitoka choo unaoga na sabuni.
Sasa kitu gani anasaidia mtu?
Sana sana ni kuoga mikono.
Mkono tu.
Eh, sasa nitawaambia si watu wanajifunga hiyo kitu, everybody ajifunge, tuende kama tumejifunga na kuosha mkono na sabuni ukitoka kwa choo.
Oh. Waoshe mkono. Sio choo peke yake, hata ukisalamia mtu.
Hata ukitoka kama hapa kabla ukula ufanye nini?
Hata mimi mwenyewe nimenunua ya hii kitu. Sijui anaitwa, mimi sijui kusoma.
Ile na kuosha mtoto
Unajua mimi sasa hii kuna kwa
Mimi
ama na kuosha
kazi.
niko na surgery, surgical what?
mkono.
Yeah.
Surgery na Dettol na mix. Sasa naoganga nayo.
Mimi sasa naosha na sabuni, naweka na hiyo kitu, navaa hiyo gloves.
Hata iko gloves nita.
Jua iko na kazi. Kama nafika nyumbani natoa nguo yote tube na tube nje na woga sasa.
Natoa gloves naosha.
Mimi sijui unajua Kiswahili sana. Sasa maneno yako mwisho ni hivyo.
Maneno yangu mwisho ni hivyo tu.
Sawa, asante.
Sawa, asante sana. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Nyambura.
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 Ai, wewe ni Mkamba ama Kijaluo?
Umetoka banda gani?
Nimetoka Randi Mawe.
Tandimao. Huko ni banda gani?
Huko ni pande ya railways.
Sasa hii unasema huko biashara inaendelea aje?
Huko biashara iko chini.
Kama hapa Eastleigh. Hata zamani
Si hapa tunakujanga na naona watu wamejaa, siwaoni.
wakati ila unakujanga hapa ya kitambo alikuwa jam sana, si ndio?
Eh, ilikuwa jam.
Lakini sasa hii hakuna kazi.
Hakuna.
Sisi unakaa tu hapa bure leo. Unaona? Siku tatu kama anaendelea hivyo maisha, tunakaa nyumbani. Hakuna kukuja hapa.
Enyewe.
Sawa? Asante sana male. Cudurkan la sheegana Ilaahay dhinac naga mariyo, inta islaam u haystana Allah ka dulqaadan dhihi lahaa aniga. In wixii akhbaar ah iyo mataqaana la hadal dambe ahna waa isla soconaynaa, balna ila socdo. Asxaabteyda qaaliga ah, in waa ujeedeen hadda waxaan wareysanaya waxay ahayd maamo oo mataqaana waddankan aan ku noolnahay dadkiisa ah, oo maamo Kenyaan ah. In haddii aan weydiiyana waxay leedahay mataqaana cudurkan waa wax jira, waddankan inuu soo gaarin waa maqlay, wuu yaryahay, laakiin sida ayada sheegtay waxyaabaha looga hortegi karana way sheegtay. Laakiin annaga haddii aan dad muslim ah waa inaan Ilaahay tala saaranaa, in Ilaahayna aan ku xirnaanaa. Haddii aad Allah ku xiranta wax kaa halaabayo ma jiraan. In waxaana wax hadda bilowdo ma aha, aniga sida aan u maqlay waa wax waqti hore hadda ka hor sidaas camal u dhaceen, laakiin waa mataqaanaa wax Quraan akhris badan aa uga hortegi karto. Ilaahay kuma samdarnaadee, mar walbana aan nadaafadaada ku dadaashay. Annaga hadda sida ognahay dadka isku wada mid ma ahan. Dad waxaa jiro in marka ay guryahooda joogaan ama marka goobahooda shaqo ay joogaan, dad mar walba nadaafadooda ku dadaalo, nadaafadaada ay ku xiran tahay.
Aniga geedkan hadda aan maamada tusinayay hadda markaa waxaan arkay ma soo gadanin, hore ugu aali jiray, because maanta dhan dad qofaan taabanaa, shaqaa ku jiraa, wax wasaqaan sameynaa, in gacmahay wejigaygaan aan marinaa amba afkaan la galaa, bini'aadmina leeyahay, soo ma ogid? Marka way fiican tahay nadaafadan in aad iyo aad loogu dadaalo.
Nataka blue Masai ndogo blue.
Asxaabi, waa ujeed maadey. Mama, mambo?
Poa.
Karibu my YouTube channel kwanza. Anaitwa Sarmaan Media.
Tie kikoi kwanza.
Mimi nakutafutia, nakuuliza swali. Umesikia coronavirus imefika Kenya?
Usijali.
Eh?
Mungu atatulinda.
Watu unajua wanaogopa sana, unasema nini hiyo watu?
Unasema nini? Ibsa karibu YouTube channel ka Sarmaan Media.
Usiogope.
Haye.
Hata hiyo ugonjwa iko kutoka kitambo.
Ai, salamii kwanza, salam.
Sasa hizi ni ile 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 ukishikwa na homa.
Hiyo ni ya kitambo ama ni hiyo?
Hapana.
Eh?
Hiyo ni ya kitambo.
Kweli?
Sio saa hii imefika.
Mwaka gani hiyo?
We nitafutie kikoi kwanza.
Kiko gani?
Maamadan warkaas uma jeedo, gurigeeda haya, u fahantay?
Lakini namna gani?
Kiko yartaa inaan gado in waa ka iibinaya shaqadana waxaa waye geedkan hala yaabinina, waa shaqadeena, ma fahantay?
Ibsa waa kana Oromaan hadda orosay.
Wixii alaabta lagu ridayo waay.
Aye, Abdulkadir, internet YouTube ma daalan kartaa meesha ma ka
Muxuu ku af Soomaaliya mise waay?
waxaa rabaa horta alaabtana la gado hadda.
Sax maya, YouTube channelka in shacab
Ha.
Kulugana mama.
badana wax loogu gudbiyaa, ma fahantay?
Aye.
Haddii shaqada la joogo xitaa waa in wax loo sheego. Maxaa waaye?
Corona itawaua.
Kan af Oromo waa nashiidaa la dhaha.
Nashiida miya?
Ha.
Demi marka hore demi.
Aye, wadama.
Su-aalaan ku weydiinaa, iga jawaab.
Aye.
Usiulize swali.
Diyaar waay.
Waxaan ku weydiinaa cudurka coronavirus meeqa wadanoo gaaray?
Ha. Wala weli ma xisaabin ani dadka dhan wala gaaray maqli
Haye, maxaa maqashay Kenya inuu soo gaaray?
Jainertana dhamaatay sheeg waay ibsa.
Laakiin China zaid hadda dhacday.
Corona imeua watu ama haijaua?
Ninkan Tanzania, ninka ku hadlo, ninkan ku hadlo.
Hapana, mimi si mtu wa corona.
Jirir kana tara jainer waay.
Hapana.
Ah ah, niache tafadhali.
Way jirir.
Hii ni channel YouTube ama ni
Hakiki.
channel yako?
YouTube.
Umefungua?
Eh.
Sarmaan Media.
Kwa sawa basi.
Nataka kuingiza yangu.
Tunakuja kuingia comedy.
Hii kuna ndogo ya butterfly.
Angalia leo jioni saa 10 ndio naweka hiyo video.
Hakuna.
Hakuna.
Sasa hiyo ongea.
Acha mchezo.
Juusa la caboyaa, dhib ma jiro. Inkastoo xataa magaalada iska qasantaha, waxaa waaye mar walba Ilaahay hadaa ku xirnaatid waxba kaama halaabayaan.
Ibsa laga yaabaa inaa isle isla.
Ya may juuska waqti wax walba waqtigay leeyihiin, ma fahamtay?
Iska isle.
Waqti la joojin doona imaan doonta.
Ufuro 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 ufuro.
Hapana, ni mgumu. Ati ufuro. Ufuro ndo huyu.
Ufuro karibu waay. Way jirir waa joogaa.
Njoo ufuro.
Way jirir.
Asxaabteyda qaaliga ah, laafaan ku ahay waa ujeediin meel walboo joogan, waxaa jeclahay inaan
Lakini gharama ni mingi sana. Shida ya msichana waria gharama yake ni mingi sana.
Gharama yake.
Sisi mapato yetu ni kidogo. Msichana waria gharama yake iko juu, sio kama sisi.
Hapana, hata vijana wale si wote. Unaona moja 50 kg, 55, ila ni 80 hivyo ni mama.
Ile 80 ni mama, lakini 50
Kawaida ya mama, hata kwenu mama akifika akizaa mtoto mbili anafika 100 kg.
Ya soo gabagabeynay.
anafika 100 kg.
Iga qabo.
Mimi nataka hiyo 55 60 hapo mwisho, 70 65 hapo mwisho.
Iga gacanta amse.
Sawa, hapo ni Sarmaan Media. Kwanza utarudi mara ingine hapo unaongelesha watu. Sasa hiyo unajua hapo ni soko, watu wanagojea komedia ya kwenu.
Hapa ni soko.
Mimi sijui Kiswahili sana asxaabi, ani Swahili ma aqaano, hadhow uso amirinino fahanteen wax yaro jijiif ah waaye. Maxaad fahantahay hadda?
Kisomali bado mata, Kiswahili bado napika jenga kidogo.
In Kisomali unaongea mpaka wapi wewe?
Kisomali najua Kisomali kidogo.
Unajuaje?
Kama salamu najua salamu alaikum.
Salamu niambie. Hai.
Najua matusi kidogo, matusi nasema najua dole wakuosa.
Mtusi niambie.
Najua ndofari, demel.
Dameri. Sasa Somali kama anataka maji unasema nini?
Somali kama
Kama anataka maji.
maji, kama anataka maji nasema bio.
Ndio. Sema sasa anataka maji.
Kama anataka maji nasema bio.
Ndio.
Kama
Sema sasa anataka maji Kisomali.
kusema nataka hiyo ndio sijui, lakini najua maji ni bio. Najua chakula ya breakfast inaitwa kura. Najua ya rangi inaitwa kadho.
Fura.
Unaona?
Wewe unajua sana Kisomali. Sasa mimi nakutafutia mjali ya Somali. Huyu kijana rafiki yangu sana anaitwa Joseph Mumo, mara nyingine inaitwa aje?
Na Joseph Mumo tu, hakuna ingine.
Joseph Mumo tu. Banda ya Meru, si ndio?
Pande ya Machakos, ametoka Machakos, mahali ya Friend Mutua.
Mchakos. Sawa. Sasa salamu ya mwisho.
Salamu ya mwisho mimi nasema Mungu akuwe na nyinyi na tuzidi kuomba hii mgonjwa ishe.
Sawa. Faria tu.
Mimi niko sawa. Ishara.
Sawa, ninka waa ujeediin. Insha Allah xataa wuu inugu daray, ma fahanteen?
In asxaabteeda qaaliga ah meel walba joogtiin, waa idin jecelahay dhammaantiin. Inta YouTube channelkeena ku xiran iyo intaanan ku xirnayn, Soomaali Maxamed meel walba joogtiin, in waa walaalkiin Cabdifataax oo idin leh haddii aad ku cusubtihiin YouTube channelkan, subscribe, like, share, comment. In waxaa idin soo wadnaa barnaamijyo badan. Waxaan kaloon rabaa sida ugu dhaqsaha badan inaan soo saaro barnaamij kale oo public prank ah. In asxaabteyda barnaamijyo badan oo awaali doono. In maalmahan dambe aniga waa idinka mashquulay. In ibni aadan isaga waxaa la arrinaya kala geey.
Tudumishe usafi ndio hiyo mgonjwa isiingie huku kwetu.
Eh.
Kwa hivyo tujifunze yenye tumeambiwa na madaktari wetu tufuate.
Kwa kuma Uhuru unasema nini kwa watu wa serikali unaambia nini wewe?
Kwa watu wa serikali, mimi nasema watu wa serikali tafadhali watusaidie hiyo ugonjwa isienee mahali sisi tuko, na watufunze penye tutaweza tengamana na hiyo ugonjwa.
Eh. Eh.
Juu mimi sijui mtu mgonjwa penye anakuanga anakaa, sijui penye akishikwa na ugonjwa penye anakaa.
Vile anakaa
Kwa hivyo wakuja watusomeshe, watuoneshe hii mtu akingonjeka anakaanga hivi, ndio tujue penye tutaishi.
Eh. Eh.
Eh.
Asxaabay, inta badan waxaa waaye waxaan u malaynaa asxaabta badanaa dadka horta Afrika ha wada joogaan ama dibadahan kale ha jiraan. Soomaali inta badan horta Nairobi Soomaaliyaan imaanin way yaryihiin, ma fahantay? Inta imaadana qoraal ahaan idinkugu soo qori doonaa halahaas kale. Iswaaxiligiga aniga ma farbadno, meel gaaban oo maraa, ma fahanteen? Laakiin ani ahaan waxaan ka fahmay inuu yiri madaxweynaha iyo dowladda waxaan ka codsanaynaa in ay mataqaanaa in amniga sugaan, ay na saacideeyaan dadka soo galaya ee xanuunsan annaga ma kala garanayno, in ay naga qabtaan, ay meel geeyaan, ay mataqaanaa maxaa la dhihi jiray ku haayaan.
Ana sawa.
In ilaahayna annaga hana caawiyo leeyahay ninkan Joseph Mumo ah. Haddii ninkan fikradihiisa ama hadalladiisa ala dhacdeenna, comment igu soo qora. In waxaa isku dayayaa barnaamijyo badan oo mataqaanaa luqadda Soomaaliga xataa ninkan uu ku hadlaa inaan idiin soo gudbi doono barnaamijyo oo luqadda Soomaaliga asoo ku hadlaayo iyo annagoo soo dhigi doona riwaayada af Swahili ku baxaayo. In waa idin wada jecelnahay asxaabteena qaaliga ah meel walba joogtiin. Love you so much.